4-tii sano u dambeysay warbaahinta waxaad is leedahay waxyaabihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii aad bay uga yaraadeen. Dhanka deegaanada aniga aan ka howlgalo marka loo yimaado oo dhibaatooyin way jiraan, laakiinse waxa weeye Puntland waa meel caan ku ah nabadda.
Nabadda caan.
Nabadda caan ku tahay.
Waa garta. Dhanka xorriyatul qowlkana?
Dhanka xorriyatul qowlka way jiraan waxyaabo soo laalaabta, way jiraan. Meel maanta waxa weeye horta sideeda banaanba wariye culays kama dhammaado, mar walbaasi wuu daba yaallaa. Way jirtaa mararka qaar in laysku qabsado maxaa hadalkaas loo yiri iyo sidaas maxaa saas wax loogu baahiyo, sida maaragtay aan u baahannahay maxaa wax loogu baahin waayey. Laakiinse haddeertaan haddana waxaad is leedahay warbaahintii waxa weye maaragtay tacadiga aad ugu soo laalaabtay. Arrinta xorriyadda qowlkana waa wax jira oo wax la inkiri karo ma aha maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aad inaga sugayseen ee xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka. Waxaana maanta marti igu ah wariye Yaxye Nuur Muumin oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee in muddaana ka howlgelayay deegaanada Puntland, haddana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sodhow.
Aad baan u dhowahay.
Farxad bay ii tahay inaan ku kulanno magaalada.
Saaxiibkay Koronto, sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Si lamid ah anigaba aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaaga marti ku hahay maanta.
Maasha Allah. Bal Yaxye, muxuu ahaa, inkastoo warbaahintu meel kala duwan si kastay u joogaan haddana iska wada war hayso, haddana bal si bulshadu ay wax uga ogaato, Yaxye bal muxuu ahaa, ii sheegay halka uu ku dhashay iyo xoogaa waxbay isaga baahan yihiin inay xog ka ogaadaan.
Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku soo barbaaray waxbarashadeydii qaybaheeda kala duwaneed aan ku qaatay magaalada la yiraahdo Qardho, kana soo shaqeeyey muddo badan oo muddo aad u fara badan. Waayahaygu sida iga kaa muuqataba nin maahi maaragtay maanta da' weyn lagu tabaayo, laakiinse in ka badan 12 sano oo aan warbaahinta ku jiro oo siyaabo kala duwan ba aan ku jiro baa jirtay. Laakiin waqtigaas waxaan ka shaqaynayay Puntland, sidaan kuu sheegay, goboladeeda kala duwan sida Boosaaso, Qardho iyo Garawe, inkastoo aan u badnaa magaalada Qardho oo maaragtay halkaas aan maaragtay shaqadaydu inta badan ay joogtahay.
Waa gartay. Xilliga aad ku soo biiraysay warbaahinta oo kale, maxaa fikira oo aad ka haysatay? Bulshada deegaankuse maxay ka aaminsanaayeen?
Koronto, warbaahintu xilligan way kala duwan tahay. Waqtiga anigu aan warbaahinta soo gelayay waxay ahayd xilliga ay xiisaha lahaayeen telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ay hawada soo gelayeen. Xilligaas dhammaadkii 2019-kii bishii lixaad baan soo galay warbaahin. 2009-kii.
Hafi hadalka.
Hilmaha hadalku ma jira. 2009-kii baan warbaahinta si toos ugu soo biiray. 2008 ilaa 2009 waxaan ka shaqaynayay radio la yiraahdo Daljir oo deegaanada Puntland ka howlgala, haddana guud ahaan Soomaaliya si weyn looga dhageysto. Halkaas wuxuu ii ahaa bayskaygii warbaahinta, halkan ka soo bilaabay iyo halkii aan tababaro kala duwan aan ku soo helay. Kadibna waxaan ka mid noqday arday maaragtay niman dhalinyaro ah oo nasiib u helay in la baro video, maaragtay waxyaabahan la yiraahdo video record ama maaragtay multimedia la isku dhaho, oo tababaro kala duwan aan ku helnay.
Duubitaankii.
Duubitaankii, editkii iyo oo isku jira. Kadib tababaro magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya aan ku tagnay, waxaan isku dayay inaan warbaahinta muuqaalka oo xilligaas ay adag tahay in la soo galo aan ku soo biiro. Maaragtay waxaana jira culaysyo fara badan oo sida hadda caalamka media digital uu noqday maysan jirin oo waa dareemi kartaa. Fadhigayguna wuxuu ahaa oo aan ka dhigtay bayskayga magaalo la yidhaahdo Qardho.
Waa gartay. Bal waa u gudageli doonaa xirfadaadii. Ma qiimeyn ma ku samaysay warbaahinta Muqdisho oo aan ognahay in wax badan ay ka jireen iyo deegaanadii aad ku sugnayd, wariyaasha ku sugan, wax farqiga mu dhexeeyey?
Warbaahinta Muqdisho, warbaahinta ka howlgasha caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho xilligan waxa weeye siyaabo kala duwan bay uga howlgashaa. Magaalada Muqdisho horta waa magaalo macno badan, macnayaal badan leh. Maaragtay, warbaahintu heer joornaal bay ka soo bilaabatay, maqalay ahayd, maanta maqali muuqaalay tagtay. Maqali muuqaalkii in dhalo la hor fadhiista waa laga wada tegayo, waa laiskala tegayo, mobile bay gaartay oo digital media hadda laisugu yimid. Marka warbaahinta Muqdisho maanta waxa weeye saddexdii laba ka mid ah baa aada looga adeegsadaa. Masalan, idaacada aad u fara badan baa ka howlgala. Si lamid ah waxaa jira dhalinyaro fadhigooda Muqdisho yahay oo aad dhanka social media warbaahinta uga howlgala. Telefishinadiina weli waxa weeye waa soo karaar qaateen oo ayagana digital mediahiina waa yimaadeen, dhankii kalena hawsha way ka wadaan.
Sax. Bal ka waran dhanka dilalka iyo dhibaataynta, ma nala qabtaan mise muxuu ii sheeg waa ka badbaadeenoo waad ka duwan tihiin deegaanada kale?
Koronto, xilligan hadda la taagan yahay magaalada Muqdisho iyo xilliyadii horeba horta farqiga u dhexeeya.
iyo xilliyadii hore,
Maanta Muqdisho waxaa u malaynahay wadadii horumarka iyo nabadda ayay cagta saartay. Waxa weeye intii aan joogayna waa joogay oo in yarba ha ahaato, intii aan ka maqnaana dee waxa weeye maqnaanshahay maqnaansho bahalkii ma ahayna, dhegtaan kala socda, waa ka warhayay. Haddeertaan 4-tii sano u dambeysay warbaahinta waxaad is leedahay waxyaabihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii aad bay uga yaraadeen. Dhanka deegaanada aniga aan ka howlgalo marka loo yimaado oo dhibaatooyin way jiraan, laakiinse waxa weeye Puntland waa meel caan ku ah nabadda.
Nabadda caan.
Nabadda caan ku tahay.
Waa garta. Dhanka xorriyatul qowlkana?
Dhanka xorriyatul qowlka way jiraan waxyaabo soo laalaabta, way jiraan. Meel maanta waxa weeye horta sideeda banaanba wariye culays kama dhammaado, mar walbaase wuu daba yaallaa. Way jirtaa mararka qaar in laysku qabsado maxaa hadalkaas loo yiri iyo sidaas maxaa saas wax loogu baahiyo, sida maaragtay aan u baahannahay maxaa wax loogu baahin waayey. Laakiinse haddeertaan haddana waxaad is leedahay warbaahintii waxa weye maaragtay tacadiga aad ugu soo laalaabtay. Arrinta xorriyadda qowlkana waa wax jira oo wax la inkiri karo ma aha maanta.
Aan dib ugu soo laabano markii aad ku soo biirtay warbaahinta, muxuu ii sheeg, maqal aragga ah, bal TV-da aad ka soo shaqaysay iyo hanaqaadkaagii.
2009-kii dhammaadkeedii waxaan ka howlgalay telefishin la yidhaahdo S24 oo aan filayo inaad adigaba taqaan. S24 muddo kooban baan ka shaqaynay. Waa dareemi kartay waagaasi caqabado badanaa jiray. Dhanka ugu weyn iyo arrimaha ugu badan oo wariyaasha haystana waxay ahayd muuqaalkii lasoo duubay in lasoo gudbiyo oo la gaarsiiyo warqabadkii ama xarunta dhexe ee TV-ga, taasoo maanta waxa weeye maaragtay hadda barnaamijkan aan duubayno hadduu dhammaado, editkiisana la dhameeyo, isla haddaa la soo gelinayaa. Laakiinse waqtigaas waxaa jiray in internet la'aan ay jirtay. Marka waxaa jirtay wararka telefishinada hadda halka saac oo habeennimo iyo 5-ta galabnimo soo gelaya waxay soo geli jireen 11-ka habeennimo.
Isbeddel yimid.
Ha, aad farqi u weyn baa hadda ku dhacay. Masalan waxa waaye warka haddaa rabtid inaad daawatid, waxaad sugaysaa waxa waaye maaragtay xilligaasaad sugaysaa, caawa usoo jeedaysaa.
Hadda live aba jira.
Hadda live jira. Waxa weeye dhinacyo badan. Marka waqtigaas waxaa dhacday magaalo la yidhahdo Qardho ayaan joogay. Waxaan ku dhiiraday inaan arrintaa ayadaa sameeyo, in maaragtay aan telefishinkaas aan ka howlgalo. Qof waliba oo lib maalin un gala ama abaal un kuu gala, waxa weeye adduunka dee ninkii ka taga qof jira maahan. Waxaa kaalin weyn ka qaatay arrintaas inay hirgasho Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar nin la yiraahdo oo aan saaxiibo nahay, kana mid ah raggii macalimiintayda ahaa oo aan halkan ka salaamaya, asiga iyo agaasimo Nuux Muuse Birjeeb. Waxaa suurto gashay in maaragtay telefishinkaasi awalka hore magaalada markii xaflad ay jirto oo kale Garawe ayaa looga yeeri jiray warbaahinta ama magaalada Boosaaso. Waxaan isla afgaranay inaan telefishinkaas magaalada ka hirgelino. Marka waxaan ku leeyahay magaaladaas Qardho waxaa jiray idaacado SBC iyo Radio Daljir, ma aysan jirin qof ku dhiiran kara inuu telefishin uga warramo magaalada oo war uga diro. Waxaan ku dhiiraday oo aan culays saaray Ayadoo kaamirada la isticmaalaya, kaamiradihii teebka ah dareemaysa dhibka ay leeyihiin.
Kuwa cajalka.
Ha, iyo TV maaragtay kaar TV lagu xirayo, inta la shubayo ay waqti tahay, inta la edit garaynayo waqti ay tahay.
Laga yaabo cajalkii inuu ka
Laga yaabo in maaragtay codkii iyo wixii ay isdhaafaan.
Aad u
Marka waan ku dhiiraday. Waxyaabo badan awgoodna waxa weeye qofba waxa weeye maaragtay waxbuu hantiyaay. Waxaan hantiyey shakhsiga ugu horreeyey ama wariyihii ugu horreeyey ee magaaladaasi warbixin ka soo dira inaan noqdo baa lay aqoonsaday, oo magaaladaasi wariyihii ugu horreeyey oo telefishin ka howlgala inaan noqdo. Muddo kooban oo telefishinkaas ka howlgelayeyna hawadu ka baxay.
Waa gartay. Maxaa caqabadaha marka laga tago in lagu gacan siiyey oo tiimkii ay ku garab istaageen, marka laga soo tago, maxaa caqabadaha oo kala kulantay?
Way jirtay marar badan oo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray. Waxa weeye cid aan isqaban ma jirto, oo carab iyo ilka isugu dhow ayaga waa isqaniinaan. Way jirtay xukuumadaha mar maaragtay mar culaysna lagu saarayo, culayskuna dhinacii uu doono ka imaan karaa. Marka waxa weeye waqtigaas asiga ah waxa weeye waqtiyo kala duwan baanu soo marnay, xarig baan soo marnay, hanjabaadaanu aragnay, maaragtay caqabaduhu way badnaayeen. Laakiin saasoo ay tahay haddana waan ka soo kabanaynay, oo annaga waqtigaas hadda aan kaaga sheekaynayo markii Muqdisho la eego annaga waanu ka fiicnayn, aad baa uga fiicnayn.
Waa gartay. Inta badan maamulada iyo wariyayaasha waxaa dhaca isqabqabsiyo iyo isku dhacyo, sida hadda adiguba aad xustay. Maxaa loo aaneyn karaa arrintaas?
Arrinta waxaa weeye waxaa loo aanayn karaa waxa weeye horta hadda telefishinada warbaahintii hadeertaan labay u kala jabtay. Qaarna waxay la shaqaysaa dowladda, qaarkii kalena waxay waxa weeye waa madax bannaan ay ku leeyihiin. Qaarkii madax bannaanaa naftirkooda waxay rajo ka qabaan inay xukuumadda la shaqeeyaan. Xukuumaddiina waxa weeye waxaa laga yaabaa dhiil dhan oo lagu wada jiro in hal war looga baxo oo war maaragtay xukuumadda. Marka dhibka ugu weyn oo jira meesha waxa laisku fahmi la'yahay si xor aan u hadalno iyo wax xor la dhaho ma jiraan. Hadda waxaad arkaysaa wasaarad waliba dhexdhexaadnimadii baa meeshii waaba sii sikanaysaa hadda, aad u sikanaysaa, aad u sikanaysaa.
Dhexdhexaadnimadii ayaa
Marka hadda social mediahan wuxuu kaalin weyn ka geystay in dhexdhexaadnimadii soo noqo, sababta qofkan social mediastaha ah oo maanta magaca ku leh meeshaan waxa weye inkastoo asi naftirkiisa la baadi goobayo, la wacayo, la raadinayo, si un la rabo in wax looga dhadhiciyo, haddana aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyaro maaragtay arrintaasi aad uga qayb qaadata oo maaragtay inay dhexdhexaadnimada maaragtay mar walba ay ku taagnaadaan jecel.
Ugu yaraan Falcelinay ka sameynayaan.
Haa, ugu yaraan.
Waa gartay. Mararka qaarkood ma la isdhihi karaa waxaa jiro aqoon yari haysata suxufiyiinta?
Maanta qofkii lagu eedeeyo, horta hal arrinaa jira koronta anu aan aaminsanahay: qof waliba meel buu ku fiican yahay. Nin odayaan saaxiibo ahayn wuxuu ahaa ragga mass mediaha heerka sare uga jira. Waa master. Wuxuu ku leeyahay qoraalku ku fiican yahay, qoraalka inuu wax ku tabiyo wuu ku fiican yahay. Haddaad fiirisana inuu hadlo ma xuma, laakiin wuxuu ku leeyahay lama qasbo, moogtahay waxyaabaha qaarkood. Sidaa laajligeed anu waxaan ku wanaagsanahay qoraalka. Marka dadkeennii iyo dhallinyaradeenii dhibka ugu weynoo jira waxa weeye dhallinyaradii inay kala garan la'dahay qof waliba meeshuu ku wanaagsan yahay inuu garan laayahay. Qof walba macnaheedu ma ahan inuu intuu shaashada soo fariisto uu hadlo inay qasab tahay. Si kalaa horumar ku samayn kartaa. Haddii ay aqoon yari jirtana waxa weye qof dhammaystiran oo dheelitiran Ilaahayba ma sheegine. Ma fahamti? Marka arrinka ugu weyn ee meesha jira wuxuu yahay dhallinyaradii horta xilligan la joogo dhalinyaro hadirtaan la dhihi karo aqoon yari baa lagu tabayaa oo warbaahintay ku jiraan iima muuqdaan aniga. Laakiinse waxaa loo baahan yahay dhalintu, gaar ahaan wariyaasha, inaysan joojin dadaalkoodii ku aadanaa xagga aqoonta warbaahinta oo ay mar waliba sii laba jibaaraan.
Waa gartay. Bal hadda ka waran inaad TV kale kasii howlgasho, inaad hawshii sii horumariso, maxaa kaaga qorshaysan maadaama Muqdisho soo aaday?
Koronto, horta anigu nin iska macno badan baa ahay. Anu waxaa newscasterna waa ahay, reporterna waa ahay. 5-tii sano u dambeysay telefishinka Puntland TV baan waxaan agaasimo ugu ahaa gobolkaas Karkaar. Waxa weeye maaragtay howlo muuqda baanu ka soo qabanay. Marka waxa weeye wixii horta soo socda dee Ilaahay baa garan kara, laakiin anuu shakhsi hadda warbaahinta ka baxaya ma ahi.
Waa ku dhex
Waan ku dhex jirayaa, haa, intaan jeclahay.
Wacantaa ilaa xil soo raadsatay.
Niman badan oo saaxiiba aan nahay, ninkii Muqdisho cagta soo dhiga, weliba xilligan kala guurka ah, weliba xilligan kala guurka lagu jira, ninka Muqdisho lugta soo dhiga waa lagu xantaa. Maxaa ugu yaraan waxa weeye maaragtay meel baa lagu diyaariyeyo, halkaasaa maaragtay aduu waddadaasaa lagula maraya.
Sheekaba sheekay ku imaataa xanta naftirkeeda. Misleedaa doorashooyinkii hore ee xiliyadan kala guurka marka la joogo waxaa jiray magaalada dhaqaale iyo muxuu ay sheeg in warbaahintu la kala jiidanayay. Hadda wax ma socdaa misleedahay?
Horta hal mid baan kaaga sheekeynayaa. Musharaxiintu waa dadka waxa weeye ugu badan ee dhaqaaqa raadiya hadda xilligan la taagan yahay. Waqtigan waa sii gabagabo oo doorashadii waa soo dhowdahay, laakiinse musharaxiinta naftirkooda hadda inaysan wax diyaarsanayn ay u jeedaan. Sababtaasa marka keenaysa dhaqdhaqaaq yarida, sida anigu aan saadaalinayo.
Waa gartay.
Laakiinse 2da bilood markii la yidhaahdo masalan laisku raaco, waxaad qofkaad raadisa waa waayeysaa, lambaro cusubaa la qaadanaya markaas.
Waa saas. Anigu naftirkeyga baasho hadday idinka fara badato, Nairobidan dhow le joogaa, soo taabto waa soo laabanaya. Waa tahay. Niyahow, muxuu waa soo gabagabaynaynaa. Wariye wariye iyo muxuu ay sheeg saxaafada dadku uga sheekeynayna mogtahay, maadaama qaybihii dambe la maraayo, dadka ma ka qosolsiinaa? Hal sheeka aan qac uga siina usoo qabo.
Haye, maxay ku saabsan tahay?
Adiga noo soo qabo.
Waaye, hadda ka hor baa waxay dhacday nin odaya oo siyaasi ah oo xil maamul goboleed raadinaya. Sheekada bacdaayo hadal adadaaya igu tiri koronto baa igu soo dhacay, aqoon yari ah, ma ogtahay? Ninka odaga ahaa waa aragtay warka marka la diyaarinayo, ma ogtahay, descriptionka. Descriptionkii buu nala qabsaday anigii laba nin. Xoogaa wuxuu yiri nimankan waxa way maaragtay dhinacaas xoogaa miidiya hadday soo galeen.
Sax, liidka miyaa?
Maya, liidkii la dir descriptionkii macnaha wuxuu rabaa, waa nin raadinaya xukun, wuxuu rabaa warkiisa 70% inuu ammaan noqdo ama 80. Oo maaragtay alra'yu walra'yu aakhira la yiri, mogta wixii maaragtay in hal dhinac loo guuro. Marka ninkii odaga ahaa baa wuxuu noo yimi waqti dambe oo annagoo dee 4 sano kadib buu noo yimi asoo xilka la raadinaya. Ninkii baa marka wuxuu yidhi marka wax diyaarinaysaan waa idiin imaanaya, saaxiib soo waca. Ani waa iska ilaawo. Ninkii baa yarka ila socdaan saaxiibaa ahayn baa yiri ninkii baan wacayaa. Marka saaxiib ninkaa naga daaniyo uu dhib badan yahay. Markaasuu yiri may, waa wacayaa. Ninkii baa noo yimi. Description computerka annagoo qorayna buu wuxuu bilaabay sheekadii ahayd nin halkaan maasaa ka dhigtaan. Ninkii baa garab ka taabtay. Nin wax makuu sheegaa, 4 sano ka hor baa saan nagu waday, xaqdarradaa nagu wadayna waa taa xilka ku weysay. Maanta faahimaan nahay, wax walba waa ognahay, ma garat? Warkaan sidii loo tabi lahaa adi lagaala tashan maayo, ma garatay? Warkaan sidii loo tabi lahaa haddaa ku qanciis ku qanac, haddii kalena naga raalli ahaaw. Marka anu sheekadayda waxa weeye hadda waxaan leeyahay wariyaashu wixii ay tabinayaan ayaga cidnayaysan waxa weeye uga maaragtay haybaysan.
Laakiin baasha markii oo muxuu ii sheeg jajabir meeshuu ku jiro ninkaas yes in la dhahay la dhahay ya jarar fiican hadda bixiyo.
Hadda waxa waaye Hadda waa laysaga daba yimid.
Warkiisu waa qaadasho.
Hadda waa laysaga daba yimid. U malayn maayo waxa waaye maaragtay.
Shuruurku waa qaadasho, warkuna waa wariyaha, saasay noqonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, Yaxye Nuur Muumin oo ka mid ah wariyaasha muddooyin dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya una badnaa deegaanada Puntland. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Koronto.